Hello, hello, hello. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Hello everyone. Waxaynu kusoo siyaaday calankii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Ya waa kaa odaygu uu isdiyaarinayaa. Haddaa halkan ku aragtaan odagoo feerfeeranaya. Ya Sahal oo saqaftiisa sita, ilaa shallo kale iima shallayn karto aan taa adkaatay ahayn. Ya Sahal oo sidaa leh haddaa aragtaan, muxuu socdaa? Maxaa jira? Aad baa idiin soo dhaweynayaa, saaxiibayaal. Halkan aad igala socotaan waa barteena YouTube-ka, I Am Sahal YouTube channel. Intaanan muuqaalkeena maanta u gudagelin, dee fardulkafaayaan iska rogeynaa, farahan dhaqdhaqaajinaynaa. Ilaahay baa horta marka koowaad mahad iska leh oo i siiyey caafimaadkayga, ii soo celiyey maanta oo aan vlog-gii ugu horreeyey oo aan bannaanka u baxayo intii aan xanuunsaday kadib aan samayn doono, inagoo wada jirna, isla socon doono. Magaaladeenu gelaynaa, suuqaynu gelaynaa, waa soo magaalaysanaynaa, waxaynu istusaynaa, magaranaysaa, Minneapolis siday u guda eg tahay. Meelihii Soomaalidaynu tegaynaa, kuwii aan antisocialka ahayn oo raba inay kaamarada hor yimaadaan waa soo dhaweynaynaa. Dadka kale oo ajaanibka aan dariiqyada kula kulanno iyagana waynu sideenii caadada ahayd waa la hadli doonaa oo interaction bay samayn doonaa. Waynu baxaynaa mar dhow. Waa anigaa labisanaya oo isdiyaarinaya un koorkii iyo waxaa iga dhiman kabii inaan xidho. Aad baa idinka mahad celinaya sidaa ila socotaan, saaxiibayaal. Sidaa igu xiisteen baa ana idinku xiisay. Waan ogahay inaan ayaamahan inaan in badan ismaqal arkin, sababtoo ah waan xanuunsanaa. Waxaa igu dhacay duray, xanuun kale ma ahan, waxaa igu dhacay hargab qandho wata oo aad iigu soo dhaweeyey Maraykanka. Ilaahay baase mahadsan oo iiga caafiyey. Waan baxaynaa, waxaynu aadaynaa banaanka, basaskeennii baynu raacaynaa, tareemadeennii baynu raacaynaa, waan soo magaalaysanaynaa. Haye, soconne. Wow, amazing! Waa markii ugu horreysay, the first time oo aan intaan joogay Minneapolis, bil iyo bar aan joogay, aan arko raining, roob baa da'aya. Waxaan maqli jiray nin daar ku jira daruur ma arkay, ileen xalay roobkii wuu da'ay. Roob baa had xilligan aan duubayo da'aya, cirkiina waa kaa, kaamaraduna inkastay waterproof tahay, waan ku duubi karnaa biyaha dhexdooda, waan ku duubi karnaa. Marka taasaan faa'iido haysanaa. Okay, marka muuqaalkan wuxuu noqonayaa muuqaalkii ugu horreysay intii aan Maraykan joogay, gaar ahaan Minneapolis, oo roob da'ayo aan la kulmo oo aynu ku dhex duubno video, aynu ku dhex duubno roobka dhexdiisa. Lensiskaan leeyahay, lensiska haddii ay biyayna ka taabtaan anaa inoo ka masaxaya, laakiin waxba kaamaradeedu roob kuma aha. Waa GoPro, badaha lala quusaa, waa action camera. Marka guulaama cirka socota, wakaa guulaamo waa cirka socota, soo ma aragtaan? Ya kaamarada waxay moodaa inay dhaqdhaqaaqayso. Suxuulkan xagiijiya. Ya kana wuu geegsan yahay already, way taabatay, biyaa taabtay, lensiska biyaa taabtay already, waa dareemi karaa. Marka ka raalahaada waxyaabahaas oo dhan. Waa mogtahay, waa fun in roob dhexdiisa, waa garanaysaan, waa barwaaqo, waa nimcad, waa nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, qaybaha ugu muhiimsan weeye roobku. Biyuhuna waaba furaha koowaad ee nolosha. Sidaas darteed Ilaahay baa inoogu nimceeyey inaynu helno roob cirka ka helno, dhulkana geeda ka soo saara, innagana aan ku oontiranno, xawayaanaadkiisa iyo makhluuqaadka kale oo nool, noolaha kalena ay sideenoo kale u isticmaalaan. Marka Rabbigaa mahad iska leh, bannaankaan u soo baxay. Sidaan idiin sheegay baa waxaan u socdaa magaalaysi. Maanan ogeyn in roob da'ayo, laakiin jaakad waynu sidanaa, kaamaradeennu waa waterproof, ID-yadeena iyo waxaynu hoos baynu ku jiraan, ma garateen? Teleefonkii waa kan. Yes, wait me, yeah, is there xir. Ammaanku waa sugan yahay. Halkani waa igala socotaan, waa Minneapolis, xaafad dhexdeed baan maraya. Gurigaygii halkaa dambe ku yaalaan ka soo baxay, waxaan u socdaa bus stopka. Waa inoo iyo markaan baskayga helo. Saaxiib yaal, waan sii wadaynaa inaan duubno. Muuqaalka hala lay gareeyo sida caadada ahayd. Saaxiibadayda Jamaahiirteyda yaa jamaahiirta Sahal, si aan waxyaabo badan iyadoo roob da'ayo aan Minneapolis idin kala tuso, inkastoo aanan wax badan ku dhex socon karin roobka. Yeelkeeda waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa, waanu dadaalaynaa inaan wax badan idinka tuso. Hareerahaygu waa sidan hadda. Halkaa parking weyn baa ku yaalla. Laamiga kanaan bas ka raaci rabaa. Yalla yalla yalla, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal, markaan baskeenna helo. Ciao. Yes, soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaa soo raacay laba bas D line. May, marka hore waxaa soo raacay bas 11 ee la yidhaahdo, markii dambena waxaa soo raacay D line. Waxaan joogaa meel kale oo aan bas 21 ka qaadanayo, kaasoo igu xirayaa Karmel Mall baan u socdaa, oo aan dhowr waxyaabood ka samaynaynaa, oo ay ugu muhiimsan tahay inaan Dahabshiil arrimo ka soo dhamaysto. Marka halkan waa hareerahay, waa sidan hadda. Meeshan waa aragteen hadda kahor, muuqaaladeeda waa ku aragteen baan u malaynayaa. Waxaa la yidhahdaa Transit Center, wata halkaa ku qoran. Gurigaanna waa kan Midtown. That one. Marka roobki sidii buu u daayaa weli, sidii buu u daaya, kuwa biyuusaa u daadanaya. Ninkan waa kuwa saa u jiifa. Layr buu wataa, Ilaahay hargabkii kuma soo celiyeen. Wuxuu wataa layr qabow oo xoog leh, xanfar buu wataa. Marka waxaan weydiisanaynaa dhinaciisa wanaagsan inuu Ilaahayna soo xijiyo. Halkana waa table-ka aad ka fiirsanayso basaska imanaya. Waa 3:13 siduu saacaddu ay sheegayso. Yeah, marka wakaa baskaygu soo socdaa, ka xagga ka soo wareega soo raacaya. Ka wuu sii socdaa, kaa kale xaggaa taagan baa ii imanaya. Kaasaan kusii dhammaystiranaynaa safarkeenna. Wuxuuna geynayaa afaafka albaabka hore oo Karmel Mall. Kadib xaggaaseenu markaa muuqaalkeenna kasii wadaynaa haddii Rabbiga idmo. Waynu vloggeena maanta kasii dhammaystireynaa. Warkiga ma fahamteen? Waa kan soo socdaa, baskan soo socdaa raacaya. Ya baska soo socda maaragta ayaan raaci doonaa. Kaarkaana la isticmaalaa, waxaa la dhahaa go. Ya kan baskayga. Biyay ku dhex dhacday.
Good afternoon.
Biyay ku dhex. Hi, good afternoon.
How you doing?
I'm doing well.
Good.
I have YouTube, so what will you say?
YouTube.
Yeah.
Peace, love, and happiness.
Yeah, happiness, yes. Yes, we will continue to film, guys. Dad qaar faraxsan baa jira, waa taa idiin sheegay. Waa wada xanaaqsanaa. We will sit here. Yeah. I will continue to film. Yes, waan ka soo degnay baskeenii oo aynu Karmel Mall ugu soconnay. Karmel Mallna wuu inoo dhow yahay. Roobkii sidii buu u da'ayaa. Muuqaalka intiisa kale waxaan ku sii wadaynaa gudaha Karmel Mall. Marka hore waxaan samaynayaa tour baan idiin samaynayaa oo aanu aan meel ku lexleexan. Waa ilaa dabaq afraad weeye. Waxaan samaynaynaa dabaq ilaa qaybta koowaad ilaa qaybta afraad baynu soconaynaa. Kadibna hoos baynu soo degaynaa. Kadib baynu markaa waxyaabaha gaargaarka aynu duubanaynaa. Dabayl xun baa dhacaysa wakaa Karmel Mall. Marka waa gurigaa weyn ilaa xaggaa, ilaa xaggaa, wajahadiisa xaggaa, dhinac kasta. Yaa waxaa la dhahaa Karmel Mall of Somalia. Waddadu waa inoo furan tahay. Waddadu waa inoo furan tahay. Ma fahamteen? Afar baa dhacaya, dabayl xoog weyn. Waa waray albaabka inuu jabi doono u malaynaya. Inuu jabi doono, inaan soo xiro weeye. Yeah. Marka ma siinayno attentionkeena. Haddaynu siino inaynu duubayno ay arkaan, qaylay bilaabayaan moogta. Marka waa iska soconayaan. Injineernimaa bartay moogta. Marka waxaa noqday tube weyn, kaabalaadar weyn. Ya hadda attention siiso. Waa ku salaamay. Maxaa haysaa?
Ya anaa isduubaya. Ah, YouTube-kaygii wey, waa YouTube-kaygii, waxaa sameeyaa vlog. Marka anaa isduubaya, waa hadli kartaa, warbixina sii, waa ku tusi karaa weliba inaa isduubaya. Waa kan anaa isduubaya. Haye, ii sheekee, akhbaar iga sii, maxaa halkan ku haysaan? Maxaa la dhahaa meheradiina? Haa, hadda ka hor baan duubay. May, hadda ka hor baan xayeysiin u sameeyey, hadda ka hor baan u sameeyey. Adi ma ku duubi karaa mar hadda kanaalkayga inaa ka soo muuqato ma rabtaa? Okay, haye haye, ii baashaal. Marka waan soo gallay, waa sidaa. Marka waan ku qaadanaynaa, waa igu qaada caadi ah, igu qaada caadi ah weeye, ma garatay? Marka waxaan samaynaynaa, idinma duubaya. Okay, marka waa didayaan marka arkaan kaamaro mogti. Marka si guud baan rabaa inaan idin tuso ilaa iyo floorka koowaad ilaa kan ugu sarreeya. Waa soconaynaa, waa lugeynaynaa. Ya saas attentionkeeda ma siinayno. Haddii attention siino dhahno waxbaan duubaya, qaylay bilaabayaan waqti kugu camirana, kuwa aan xataa weligood lala hadlin. Sahal baan la hadlay maalin. Waa taash Dahabshiilna, waa tan Dahabshiil baan rabnay. Okay, Dahabshiil waa tan. Xagee bay ku taallaa tulu Dahabshiil? Yes, there. Marka waxaan samaynayaa Dahabshiil oo aan dan ka leeyahay. May, way xiran tahay. Goormay furayaan talow? Way xiran tahay. Dahabshiil waa tan. I don't know goormay furayaan. Ya. Marka horta socodkeena soo boganaynaa, markaa kadib baan Dahabshiil dantaan leenahay ka qabsanaynaa haddii Rabbi idmo. Kaartidaas cusub baa hadda soo baxday ah inaan attention ba la siin oo layska socdo. Qof isla sheekaysanaya ma cid baa dhihi karta maxaa kaamarad u sidataa? Ya marka dadkayga waa jeclahay mogta, waa very very funny, fantastic, yeah, different, difficult people, I love them. So waxaan sameynaynaa, waan sii wadaynaa inaan duubno. Yes, waxaan raacaynaa elevatorka. Saddex baan taabanay. Marka saddex baa ugu sarreysaba qaybtan, laakiin qayb afraad way jirtaa. Ya dhirtu waa soconaynaa wey, waa soconnaa, waa soconnaa. Ma garateen warkayga? Xaggee? Ma laba? No, waa hoosba wiila aaday. Huh. Saddexdaan ba taabtay marka hore. Yes, waa sii wadaynaa inaan duuno, saaxiibayaal. Waxaan nimid qaybtii saddexaad buuna keenay. Bahalkii isaga ahaa ee la soconay. Marka waxaan sameynaynaa dharka, fiiri dharka Soomaalida, qurux iyo dumarka loo roonaa, wax kastoo fiican dumarkaa iska leh. Caafimaad ku cunaa, idinma duubaya. Ya marka waxa weeye halkana qofkana loo oo vote garaynaya professional tax. Okay, looma vote garaynayo, waa dadka cashuuraha iyo waxaa xareeya. Marka halkan uu ku leeyahay ganacsi. Marka aniga iigu soo hagaaga weeye, anaa idin haaya wax kastoo oo aad u baahnaydeen cashuuraha in laydin xereeyo iyo waxyaabaha noocaas. Ya dhinacaasna waaba ka soo dhammaanay. Maxaa la ku qoran? Man income tax. Okay, ha halkan lacag baa laga fikirayaa in la xereeyo, cashuur celin iyo wax saas ah. Ya dadkayga reer kaamara ka baqay, way wada baqayaan kulli, kaamarada ka baqayaan. Waxaan moodaa inaa waa ku salaamay. Ya marka can I film on you? Oh, thank you.
Carry on. Welcome.
Thank you, brother. Caafimaad ku cunaa.
Ah.
Caafimaad ku cunaa. Way cuntaynayaan. Waa inaysan Soomaali ahayn, waa walaalaheen kale aan u malaynaya Afrikaan ah. Ya halkan ATM baa ah. Xaggan maxaa ah? Cuntooyin. Qaybta afraad intee ka koraa hiiska? Ha, okay, ninkan ka waa isla aragnay. War waa ku salaamay.
Warkeen.
Ii waran halkan, dadka wax u sheeg.
Dadku waa salaamaya dhammaan.
Maxaa leedahay?
Dhammaan waa salaamaya.
Sweden wax ka ahaa maagi, wax fiican ka sheeg.
Sweden waa salaam dhalinyarada dhammaan.
Ah, faalley Sweden, faalley.
Waa meel fiican Meel fiican salaada taagan.
Ay. Waa hanjabay moogta, uu ka baqay hanjabaadeedu, ka baqay hanjabaadeeda. Waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay. Marka alaabtii Carabta halka ta Soomaalida wax ka galay dharkan ma jiraan. Waa dameer dhaan raac, dhar baynu lahayn, dharkeena wayn inkirnay.
Aniga runta igu imaada, we are not Arabs. Ya, waxaan nahay dad Afrikaan ah. Waxaasoo dhan anagu ma lihin, waa nala ogolaysiiyey. Macnaha wuxuu ahaa, waxaa la sameeyey, waxaana lagu sameeyey wax la dhaho brain wash, waxaana nalagu sameeyey culturekaygii baa la bedelay. Qofkii qiimaha Soomaalinimada garanaya oo Soomaalinimada wax la tahay unbaa arrintaa ka fekeri kara. Marka halka waxaa timir jare haddaa rabtaan waxaa la dhahaa Yaxya. Marka waxaan isku dayaynaa qaybta afraad sidaa u tegi lahayn, waan sii wadaynaa inaan duubno. Waxaan helnay jaranjar qaybta afraad ina geynaysa. Ya, meesha waa magaalo, moogtahay, waa magaalo, waa lagu dhex lumayaa. Ya, waa magaalo, waa macno badan tahay waaye. Halkan qur-aan baa ka shidan. Ani ma kuma duuban adig.
Banaanka saxa waa lagu duubay, wallahi waa soo dhumanaa.
Ay, waa dheertahay, adi waa dheertahay.
Hadda marka xag ka soo baxaya duubaysa no.
Hamay, anaa isduubaya.
Hadi ma isduubaya?
Ha, anaa isduubaya.
Wallahi dad baa ka soo cararay.
Ha, may waa ogahay. Soomaalida Soomaaliya ku dhimatay hargab ma dilin, moogtahay. Soomaalida Soomaaliya ku dhimatay hargab ma dilin.
Haye.
Dadkii dilay waa soo carareen.
Warkaa naga ilaali marka, warkaa hadda ay fahamtay.
War waa libaax.
Naga ilaali.
Waa libaax, kaftan yaqaan ah way. Haddii ya kaamarada haba ka baqee, waa kaftan yaqaan. Ah, waa kan dharkii. Gabdhaha keliya miyaa gato meeshaan dhar? Dumarka keliya miyaa dhar gato? Waa waxaan ka yaabay arrintaa ka yaabay. Marka barnaamijka hadda aynu wadaa waxa weye waa tourka aan idin sheegay. Intaa idinku wareejin karaa idinku wada wareejinayaa. Dahabshiil dantii aan lahaa waa ka soo dhammaystay. Marka waxaan doonayaa inaan maqaaxi tago. Markaa tourkan dhammayno inaan maqaaxi tago oo aanu cunto fiican nafteenna ku raaligelino. Halkaa fiiri, meeshaan meeshii oo aha ninkan in adeerkay waaye. Eebowgay eebowgay eebowgayaa la soo fadhiistay. Eebow, ani hal shirib baa maanta rabaa. Shirib meesha inaan ka shiribtaa rabaa.
Maasha ogaade.
Ya haa, igu shirib, igu shirib. Bas kaamarada fiiri, aniga fiiri kaamar soo xasuuso waaga wiilka ahayd oo ka tumi jirtay dhulkeennii.
Wallahi bilaa shirib hadda waa oday aan noqday.
Haye.
Xaaladda asxaabta ka warransay?
Waa la fiican yahay, waa la raayaa.
Ka waran Minneapolis, ma ka heshay?
Minneapolis waa noqday, Amerikaana noqdee. Amerikaan mar dhow waxaan kule English waxaanay kuma hadli doono.
Maasha Allah.
Ya.
Waa kusoo dhaweynaa.
Ha.
Shiribkana.
Shirib ku tuur.
Shiribka maalin su'aal maalin
Ma mid cusub ma rabna, mid hore, mid hore. Mid adeeryaashe, adeeryaashe. Oday Cabdulle muxuu ahaa adeerkeen?
Cabdullahi.
Ha, xabad eh Cabdulle igu tuur.
Adiga maalin soo fikiraynaa baashas waa islaama.
Haye, ninkaa Jumlaystaa la yidhaahdaa, waa walaalkay.
Asxaabta aad salaam meel walbay joogaan.
Ah.
Iga gaarsii salaam oo qaali oo sharaf badan.
Aad Aad iyo aad waa salaamayna, waa sii wadaynaa inaan duubno markaan walaalkay aan wada sheekaysano. Yeah. Halkan meelah baan dhar dhiganaynaa. Haddaan 24 muxuu ahaa aan imaado baan leeyahay. Carmel waa taqaanaa meeshaan imaado. Ya Haidafin Restaurant waa xaafadaydii. Haidafin Restaurant xaafadayda laftirkeedii waaye. Ma kasteen marka keen waxaa lasoo kordhiyay waa aragtaan calanka Soomaaliya adduunka la rabaa in la tuso, inkastuu caan yahay babo. Ya, marka tour baan soo sameeyey dee waa aragteen. Soomaalidu aan ka dhashay waa funny, dadkayga waa iska funny. Inaa intaa ignore garayso oo iska socoto maana hataa haddaa iska socoto, haddaa anigo aan duubayn oo kaamarada inay shidlaan lahayd aa fiicnaan lahayd, qosola ka dhirgi lahaydeen. Anoo iska socdo kaamaradayda aysan ii daarnayn oo gacanta saa isaga lalansanaysaa, saa u walaaqsanaya bay tiri, "Maxaad duubaysaa?" Saame ma jeclaysatay inaan ku duubo? Hadda waxba ma duubaye. Ya, waa funny, qosol baa ugu dhintay. Macnaha ma garanaysid waxay iska qariyaan. Hal wiil baa runta sheegay, waa aragteen. Marka hadda duubay wejigiisa waan ixtiraamay, ma aanan duubin. Waa tan aan la kaftamayay oo idhi dadka Soomaaliya ku dhintay dadkii laayay dee hargab ma diline, yani dadkii laayay waa dadka soo cararay weeye oo wadankii joogin majority. Sababtoo ah dee markeen runta eena kaftan ka saarno, baashan kaftan la'aan ka dhigno, Soomaalida 40-kaas sano iyo ka horba dhimanaysay. Waagi horena dee xoolo iyo baadiye iyo miyi iyo qabiil bay isku leynaysay oo dakana isu dilaysay, aana qabiil bay isu dilaysay. Markii la casriyeeyey oo la siyaasadeeyeyna qabiilo waaweyn iyo wax waaweyn bay miyi iyo magaalaba huf iskaga dhigtay. Weliba intay heshay hubka dorodooriga u dhaca, Suu iyo 37 iyo Bron iyo muxuu ahaa kii garbaha laga ridi jiray, madaafiicdii, wax walba intay heshay iyo bumbooyin iyo baaskoolado iyo mindi xataa waa isku dishay. Waxaa markaa Soomaaliya dadka Soomaalida dhimatay dad kalaa laayay. Waa taa hadalka anigu iga hooya, waa hadal sax ah. Dadkii laayay markaa Soomaaliya ma joogaan dee, dadkii intay dad dileen iskama sii joogaan. Xataa Al-Shabaab ba Ilaahay ka dhigay, duurkay gashay Al-Shabaab le ma garanaysa. Hadday doonto waa soo tartay, maxaan ka naqaanaa ilaa Al-Shabaabtuba waa Soomaaliya. Maxaan ka garanaynaa dadka wada madaxa madow oo wada waryaada haya? Marka annagu waxooda hay suwanaadaan kala qaaqaadi mayno, laakiin runtaan sheegaynaa. Majority dadka kaamaradiidka waa dadka wax khalday, ama wax ha lunsadaan ama nafa ha ku maqnaadaan, dhiig umadeed ha ku maqnaado, xoolo umadeed oo bini aadam ha ku maqnaadaan. Marka waxa weeye dadkeenna waana ku ixtiraaminaa dee. Walaalkii Maxamed waa kan. Haye, maxaa leedahay?
Soo dhawow mar walba.
Ah, thank you. Waa tan alaabteedii, waa lii keenay. Cabitaan ii keen, cabitaan liin, liin ama mango, kee fiican? Liinta ii keen, liinta. Alaabtaan fiiri, alaabtaan fiiri, alaabtaan caadi maaha, caadi maaha. Waa tii hargabka intii igu hartay oo dabayaaqada ahayd iga dhammaystiri lahayd, way iga sifayn lahayd. Galaas liinaya inta haddaan isku ogaado yaa hataan dhihi jiray, waa tii mataanaha lagu dhali jiray, mataanaha, ma garatay? Iyo xabad moos ah. Ani meeshaa ka yimid nooma baxo, laakiin isagoo baabuur soo safray oo boor usoo dhintay oo lasoo wada cashuuray buu noo imaan jiray, markaasaa lacag siyaadaa laga bixin jiray. Waa arrinta runta sheega, ilaan kulligan Xamar kama wada iman iyo aageeda iyo dhulka beeraha leh iyo Jubbooyinka iyo Shabeelle kama eena dhiman. Thank you, brother. Ha markaa waxaan ku cunayaa tan haddii Rabbi idmo. Sababta aan idiin sheegay kuwan ugu cunayo maanta waxa weeye, ha, thank you. Sababta aan kuwan ugu cunaya waxa weeye igama ba'ayo urka cuntada. Waan jeclay inaan gacanta ku cuno, oo weliba waxaan ku dhargaa gacanteedaan jeclahay, biyo gacantaada looga dhargaay. Laakiin waxaa iga soo uraya cuntadii, raashinkii baa farahayga wuxuu ka soo urayaa 2 maalmood. Marka waxaan door biday inaan kan ku aano haddii Rabbiga idmo. Good. Marka waxaan idin tusayaa sida waxaa ugu horeeya u dhadhamayaan sida caadada ahayd. Kani waa hilib, ya Ilaahu caafimaad naga sii. Waa hilib. Inaba caadi maaha. Kani waa basbaas, ya mooski waa taa idin tusay, liintiina waa tan. Intaasaan isku ogaanaya haddii Rabbi idmo. Bariiska suga idin tusee. Bariisku waa furfur, alaab caadi ah ya niyow ama gacanteeda kaga caana maalaa. War iga tag niyow, bedeli maayo, iga kaxayo birahan anuu malihiya, xaggaa iga gee. Gacmahan soo dhaqanayaa markaan cuntadayda aan dagaalka dhammeeyo, ku guulaysto bay inoo tahay. Markaasaan sii wadaynaa inaan duubno. Saaxiibayaal, aad baa ugu mahadsantihin sida ay la socotaan. Cabitaanku waa liin, waa liin baan ku yiri, alaab dhegta salkeeda ka dhadhamaysa weeye. Waa kan, waa kan. Caadi maaha. Yes, gacmaha soo mayranayaa, kadibna dagaalkan aan gelayaa. Waa sii wadaynaa inaan duubno. Yeah, gacmihii baan soo mayranay, waa kan. Haddaan waxaan dareemayaa normal ahaan. Oka alaabtana saa loo furayaa marka hore basbaaska. Waa idin tusayaa, waa idin tusayaa, waa aragtaan dabcan. Dhinacana saa xagga laysu soo xejiyaa basbaaska, dhag iyo dhag iyo dhag dhag. Alaab baan caadi maaha.
Liinti waa tan. Ya. Bes, marka waxaan samaynaynaa sida caadada ahayd, sidan hilib yar, qudaar yar, basashii oo shiilan, alaabtan dam. Ilaah caafimaad naga siiya. Inaba caadi maaha. Kaftan iyo fadhi kudir baa xaggan ka socda. Shaqaalaha waa maqlaysaan, dhagahiina kusoo dhacdhacayaan, raalli ka ahaada. Ya, markaan dagaalka ku guulaysto bay inoo tahay, waa sii wadanaa inaan duubno, saaxiibka. Ha, waa kaa saxankii, anigaa guulaystay, anaa ka adkaaday. Waa deen baxaynaa marka, waa deen baxaynaa, waa deen baxaynaa. Ya, waata waa Haydhaafin Restaurant, sidii caadada ahayd.
Haydhaafin.
Ya, Haydhaafin.
Haydhaafin.
Haydhaafin, ani maba dhaafay, iyaga inay dhaafaan diida.
Ay waa fadhiyaan, ku dhaafayaan.
Ya.
Iyo meeshay fadhiyaan.
Ama dadka inay dhaafaan.
Oo dad badan haystaan.
Aniga lacag bay siinaya.
Ha, lacag siina, ha.
Haye,
Haddii maanta keliya ay soo dalbadaan.
Magacaaga sheeg.
Magacayga Axmed waa.
Haye.
Waa kaa.
Maxaa isticmaashaa?
Ya.
Maxaa isticmaashaa? YouTube ma isticmaashaa?
Maya, YouTube ma isticmaal, website aan isticmaalaa, nagaad.com.
Ku sheeg.
Nagaad.com.
Www.
www.nagaad.com. Nagaad, NAGAAD.
Ganacsi maa ka hadashaa?
Ah, ganacsi waaye, essential oilska. Websitekaas kusoo yaacan, YouTube waa geli kartiin, nagaad.com. Maxaa waaye?
Aniga I am Sahal, hadda ku tusaa.
Oh.
I am Sahal.
Oo, waa dhamaatay.
Waa vlog waay. Marka waa arkay.
Ya.
Waa arkay.
Waa arkaa soo maa?
I am Sahal ku qor YouTube.
I am Sahal hadda YouTube maan galow.
Caawa soo gelina, ha.
Waa dhamaatay.
Ha, YouTube aan gelina.
Igu salaam dadka, aadaan u salaamaa. Waxyaabaha kalena iga ma habeenaysaa mise?
Ha, waa la habeynaa, waa la habeynaa, waa la habeynaa.
Maya, si fiican.
Waa deyn bixi rabaa, waa deyn bixi rabaa, waa deyn bixi rabaa.
Magacaaga?
I am Sahal.
Ku baahanahay.
Ha, YouTube-ka tag adiga, YouTube-kaada tag.
Ana waa kana, waxayga productyadeeda waa kana.
Ha, waa kaa. Ha, ma horta kayga kusaa.
Maxaa lagu dhahaa?
I am Sahal, I am space Sahal. Ah, Sahal. Okay, kaadi. Wakaa YouTube channelkayga. Wakaa 7000 iyo dheeraad.
Wow, subscribe aan ku.
Ah, thank you.
Oh, this is my This is my product, waa kana aniga.
Halkaas iska daawan Haye.
Nagaad Organics.
Organic samaysaa?
Yes.
Aha.
Waa kana, soo arag.
Okay, waa kan. Yes.
Nagaad Organics.
Ah, may waa heer sare. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa ku siinaa.
Waa jeclahay walaalaha xayeysiin bilaash ugu sameeyaa.
Soo maaha.
Ah.
Waa lambarkaaga haddaa ii soo qorto, okay. Sii. Maaragta.
Adi commentiga igala soo hadal. Emailkaaga haddaan rabto ugu yaraan si aan nambarkayga kugu soo diro. Ama haddeer boqoro.
Ayaa lambarkaaga ii sheeg.
Waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiib yaal. Caadi, maxaa ka mid ah?
Essential oilska kana kamid ah. Organics. Ah, waa health waa.
Aad u mahadsantahay, saaxiib. Waa imaanayaa, waa imaanayaa. Ya. Sorry, kuma duubaya adiga. Xagga u jeeda. Xaggaasi u jeedaa, kuma duubaya cidna. Ya, Soomaalida wixii aan reer Xamar ahayn dad ay soo dileen. Soomaalida wixii aan reer Xamar ahayn, reer Xamarka waxaa ka wadaa cadcadkee. Soomaalida madow oo dhan dad ay soo dileen. Anaa ku dhahayo kulli camera shy waaye, reer Xamarka reer magaal waaye.
I'm down with camera, bro. You a YouTuber?
Ah, yeah, I'm
What's your thing? I can look you up, man.
I am Sahal College.
I am Sam.
I am Sahal, yeah. I am space Sahal.
I got you, bro. I watch YouTube every day, bro.
Travel aan sameeyaa, Sweden aan deganaa aniga.
أنت مشجع. ما شاء الله، ما شاء الله.
Ah, Sahal. Magacayga Sahal aan dhahaa, barasho wanaagsan.
Faisal.
Ah, barasho wanaagsan. Yes, waa sii wadaynaa inaan duubno, saaxiibayaal. Aad bay maanta qadad u macaaneed. Waa markaan inta ka baxo, inta ka baxaan sii wadaya, saaxiib, inaan duubo. Ciao.
Yes, saaxiibayaal, maanta maalinteennu intaas bay ku qurux badan tahay sida aan rajaynayo. Waxaa idiin sheegaya waxyaabaha kale oo iga cusub oo Maraykanka aan ku arkin. Ma garanayo in Stockholm inuu ku yaallo. Stockholm aad uma kala aqaan, laakiin aan Sweden ku arkin. Bus stopta xilliga winterka ah waxay leedahay meel la yidhaahdo push for heat. Waa halkaa kulayl haddaad rabto inaa dab shidato, korkaaga dhakadaada ka shidato, waa inaa halkaa riixdo si aa kulayl u hesho. Marka waa waxyaabaha kala duwanaanshaha aan isbarbardhiga samaynaynay. Waxa kale oo aan idinka ilaaway xagga nadaafadda dhulka, maaragtay deegaanka, maaragtay in la nadiifiyo dhulka la nadiifiyo. Sweden baa 100% sidata. Dhulka yaga kuma arkaysid qashin intaa la eg oo meel oo public ah yaalla oo lasii dhaafayo oo lasoo dhaafayo. Xataa looma ogola haashka sigaarka in dhulka uu ku dhaco, looma ogola. Ma garanaysa, iskaba dhaaf wax ka weyn. Halkana wax badan oo khaldan baa jira. Ma rabo si xun inaan uga hadallo, laakiin waa sida runta ah, waa isbarbardhigga saxda ah aan sheegayay. Nadaafadda xaggeeda oo magaalada ah, markii downtownka laga yimaado, downtownka keliya nadiifiyaan halkan, laakiin annaga xaafadaha baadiyaha xataa ku yaal waa la nadiifiyaa oo waxaa jira källsortering ama waxa leeyahay sopsortering oo qashinka xataa meelaha lagu kala guraa, kala nooc nooc baa loo kala saaraa, iskaba dhaaf inuu bannaanka yaale. Marka taa annaga kaga sidana 100%. Waxaa kaloo oo okay, marka waa isbarbardhigga. Waxyaabaha kale waa soo xasuusan doonaa, muuqaal baa waxbay soo raacin doonaa. Hadda waxa weeye kan ma leh Sweden, kulaylka lagama shidan karo meelaha bus stopska ah. Ilaahu aadan beerka beeline, dhulkana annaga nadaafadda kaga fiican. Intaas weeyaan. Marka muuqaalkeenni maanta intaas kusoo gabagabaynaya. Waxaan sugayaa bas, xaafadaydii baan caraabo u ahay. Waxaan ka soo qaatay midna waa ka soo dilay, labana waa ka soo qaatay. Haydhaafa Restaurant baa inoo ballana. Maqaaxida anigu waa saxay, Karmel Mall bay ku taallaa, qaybta hoose oo koowaad, dhismihii hore, qaybta cusub hadda la dhisay maaha. Intaan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Sahal oo idin leh ha samaato Soomaaliya, ha noolaato. Ciao, bye bye. Waxaan joogaa downtownka Minneapolis. Baskii aan ku bedelan lahaa baa waxaa ka dhiman 20 minute. Marka waxaan haysanaa waqti aan idinku tuso downtownka xilli habeen ah siduu u egyahay, sidaas u egyahay, saraha dhaadheer oo ifaya oo laga shaqaystay. Yeah, beautiful. Look at this. Xaggan music baa igaga shidan. I don't know inay igu qabsan doonaan copyright iyo in kale. Yeah, roobkiina weli waa inkastuu yar yahay, sidii hore ka yar yahay, weli wuu tiixayaa oo wuu socdaa. Marka look at this, beautiful, wow, caadi maaha. Marka xoogaa bay soconaynaa, labada dhinac kee aadnaa? Sidanaan u jaraynaa, dhinacanaan u jaraynaa si aan idiin tuso cabbaar, muusigana aan uga yar fogaado. Waa downtownkii Minneapolis, Minnesota, USA. Yeah, wow, xilli habeen. Awal maalin baan idin tusi jiray, moogtahay? Waxaan tusi jiray xilli maalin. Halkan gabar baa ah statue yaa koofiyad bay kor u haysaa, sida inaa u arki kartaan ma aqaan, I don't know. So it's beautiful, look, wow, amazing. Caadi maaha, caadi maaha, caadi maaha. Waxaan qiyaasayaa in lensiska ay wax si ka yihiin, marka waxay raalli ahaada. Waa tirtiray, waa inoo masaxay. Dhinacana waa kaa. Very beautiful hotelkan Daytonis baa la Daytonis. Ya, xaggana waa kan, way shidan tahay, way hee shidan tahay. Halkan sabtaan inoo daarayaan. Wait, wait, C-gaan raacayaan oo B-ga ma raacay. Kaas waa 11B, 11C ba xaafadeeda i geynaya.
Ma garateen? Downtownku waa shidan yahay, waa kaasila daawada soo aragtaan. Kaasna dambana waa 18, bus number 18. Okay, socon karnaa, wayn goyn karnaa, way noo furan tahay. Yeah. So very beautiful Minneapolis, aad bay u qurux badan tahay downtownkeeda. Sidaa idiin sheegaya inay downtownku waa nadiif, ma aha xaafadaha kale oo kale lama mid aha. Marka waxaan ku kala duwannahay annaga Sweden downtown walaa downtown la'aan waa wada nadiif, yacni jidadkeeda aad baa loo ilaaliyaa. Xaafadaha meel kasta ha noqoto, qof kastoo muwaadina ama deegaan xil buu iska saaraa inuu nadiifiyo. Waraaq yar dhulka looma ogola, laakiin halkan downtownka keliya nadiif ah, inta kalena waa maku soo daray ya. Marka baskaygii waxaa ka dhiman haddaye 20 baa ka dhiman, may 21 baa ka dhinnaa. Haddeerna adigu ugu yaraan 16, 17 way ka dhiman tahay. Halka waxaa iga sarreeya highwayadii aan idiin waxaan leeyahay skywayadii aan idiin sheegi jiray maahane, waaba soo duubnayba oo hal vlog baan ka soo samaynay. Waa kana hadda dhaafayo korkayga halkaa ya. Marka downtownka cabaar tusayaa, maadaama aan chance u helay. Awal way ismacsalaamaynay, laakiin chance kale aynu helnay, marka waa ka faa'iidaysanaynaa. Xilli habeen ah downtownka Minneapolis waa kaa sidaas u shidan yahay, qurux weeye, meel kasta way ifaysaa ya, meel kastaa way nuuraysaa, way nuuraysaa waay. Please like the video. Lensiskana raalli ka ahaada, roob bayna ka taabtay, roob bayna ka taabtay, roob, laakiin way is aragnaa baan u malaynayaa. Sug bal isku daya inaan wax kale ku nadiifin karo ya, inaan wax kale ku nadiifin karaan fiirinayaa ya. Marka it will be good maybe, haddii Rabbi idmo way hagaagi doontaa, saaxiib yaal. Marka ma rabo inaan idinku dheereeyo. Downtownkii waa kaa uu shidan yahay. Halkan aan ku sugayaa baskayga. Sidaa idiin sheegay, waa kan push for heat, push for heat ya. Kulayl haddaa rabto saasaa u tuursanaysaa, xaggaasaa layrka waxaa iska shidaaya kulaylka yeah. Marka maalinteenii roobaysnayd, maalinteennii roobaysnayd intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Muusig baa halka ka shidan sida ya. Marka hadda si dhaba isu macsalaamaynaynaa, walaalayaal. Intaan ismaqla arag kan lamida ku kulmi doono, waa walaalkii Sahal oo idin leh ha samaato. Ciao, ciao, ciao. Waa war jeceshiine. Ciao.